Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa warqad u diray madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si uu ugu qanciyo in Ruushku aanu hakin hindisaha dibadda loogu dhoofiyo sarreenka laga raro dekedaha ku yaala Baddow. Xoghayaha Qaramada Midoobay ayaa dadaal ku bixinaya inuu xiriir la sameeyo dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, isaga oo tilmaamay sida ay uga go'an tahay in horumar laga sameeyo soo jeedintiisa, isaga oo xiriir la sameynaya Ruushka, ayuu yiri afhayeen u hadlay Antonio Guterres. Afhayeenka xoghayaha Qaramada Midoobay Stephen Dujarric ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin intaas ka badan bixiyo ama uu ka bixiyo hindisaha uu wado xoghaya Antonio Guterres, isaga oo intaas ku daray in lagu jiro xilli xasaasi ah. Hindisahan ayaa ogolaanaya in sarreenka laga dhoofiyo dekedaha Ukraine, kuwaas oo Ruushku xanibay tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine sanadkii hore, waxaana laga yaabaa in dib loo cusbooneysiiyo bishan Juulaay 18-keeda. Moscow ayaa marar badan oo kala duwan ku celcelisay in aanay faa'iido badani ugu jirin hindisahan, waxaana jiray hindise kale oo kan barbar socday kaas oo u dhexeeyay Qaramada Midoobay iyo Ruushka, kaasoo la doonayay in caqabadaha lagaga faa'iido heshiiska ogolaanaya in dibadda loo dhoofiyo sarreenka Ruushka iyo agabka kale ee beeraha lagu bacrimiyo. Mid ka mid ah qodobada ugu waaweyn ee Ruushku dalbanayo ayay ka in bangiyadeeda ka shaqeeya maalgelinta beeraha dib loogu fasaxo nidaamka is-afgaradka ee bangiyada ee caalamiga ah si uu xidhiidh ula sameyn karo bangiyada kale.